Arsenal bye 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 bye. 12 points aa lagu laabtay. 30 game aa la ciyaaray. Maxaa harayba? Sideed game baa hartay. Afar game oo kamid a macquul ma tahay Liverpool inay lose garayso? I don't think inay macquul tahay. Hadday macquul tahay xataa, Arsenal laftigeeda ma laho baa sideedda mataqaanaa inay sideeddaas afar kamid a aysan waxba ay mataqaanaa draw midna gelaynin. Koobkan waa tegey. Arsenal bye bye. Goosha Diogo Jota, saaxiib, cumaamadeeda lama la haysan karo. Gravenberch goosha dhexda ka keenay ee mataqaanaa Luis Diaz marka isaga mataqaanaa xataa waxaa isku soo khalday difaaca Everton. Goosha 57 minute dhalatay inaba caadi ma ahayn. Liverpool gooshaas waxaa waaye haddii aan la qiimeyneynin oo gooshaas la qiimeyneynin, ciyaarta si fiicana loola qaybsaday, especially halfkii dambe culays badanaa la saaray. Gebigoodaba attempt dhan waxay ka sameeyeen hal mara oo mataqaanaa Nunez oo banooniga maaragtay soo tuuray. Liverpool waxaa arkay cirka gelinaysa banooniga caawa. Haddaa arta champion inay noqoto, saa inaa u ciyaartid waaye. Haddaa gool heshid, bas waa inaad dhigatid waaye. Haddii kale waa waxaa waaye 90 minute aa lagu baraajinaa ama mataqaanaa 90 something aa lagugu daraya. 60 daqiiqa Liverpool caawa waxba lama dhaafsiinin. Waxaa la nimankan mar hore 60 daqiiqa inta la dhaafsiiyey gool laga dhaliyo, waa la joojiyey markii 60 daqiiqa ku istaagtayba. Hambalyo taageerayaasha Liverpool, hambalyo kooxda Liverpool. Koobkan waa isku dhammaaday. Arsenal bye. Kaalintiina labaad iska jooga oo xiriirka sanadkii afraad oo xiriira kaalintii labaad. Nasiib xumo waaye taas. Si kastaba ha ahaatee, odayga Steven Gerrard ahana caawa meesha fadhiyey, laguma kala maqnayn. Derby game uu ahaa, mataqaanaa way dhib badan tahay. David Moyeska waxaa waaye gamekiisii labaad oo xiriira laga badinayaa. Anyway, good day guys. Hambalyo Liverpool.